Sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo noqotay xubin aan joogto ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xukunsane maanta tiirka toogasho loogu xiray oo lama filaan ah loo sii daayay. Dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay howlgalladii u dambeeyay ee ka dhacay gobolada dalka. Hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay oo daah furtay mashruuca kaydinta biyaha ee magaalada Jowhar. Dibaadana habeenimadan waxa aad ku maqli doontaan ururka Xisbullah oo weeraro dhimasho iyo dhaawac leh ku qaaday Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimco ay soo gelayso halka Khamiis ay sii baxayso 6da bisha lixaad ee Juun sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Habeennimadana waxaa idii warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa maanta xubin ka noqotay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay ku biirto golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa maanta ka mid noqotay shanta xubnood ee cusub ee buuxinaya kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay inta u dhexeysa 2025 2026. Golaha maanta u codeeyay shanta dal ee kala Soomaaliya, Bakistan, Denmark, Panama. Dalalkan ayaana waxaa maanta u bilowday inay si rasmi ah uga mid noqdeen xubnaha aanan joogtada ahayn ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaana xubin aan joogto ahayn ka noqotay golaha, iyadoona sidoo kale ku matali doonta labada sano ee soo socota qaaradda Afrika. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana dadaal badan gelisay kursigan iyo sidii ay ku heli lahayd, taasoo ugu dambeyntii maanta miro dhal noqotay. Soomaaliya iyo sidoo kale afarta dal ee kala Denmark, Bakistan iyo sidoo kale Panama ayaa waxay bedeli doonaan dalalkii horey ugu fadhiyay kuraasta ee kala Mozambique, Switzerland, Malta, Jaban. Waxaana sidoo kale ay Soomaaliya ay ka mid noqotay talalka cusub ee ku biiraya. Guushan weyn ee ay gaartay Soomaaliya ayaana sidoo kale kor usii qaadaysa dowladda federaalk oo sanadii ugu dambeeyay ku guuleysatay barnaamijyo waaweyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu ka hadlay ku guuleysiga kursigan muhiimka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ee ololaha doorashada kursigan ku howlanaa sanadihii lasoo dhaafay, oo ugu horeeyo Danjire Walaal Abuukar Daahir Cusmaan, wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku matala Jamciyadda Quruumada ka dhexaysa, iyo ku-xigeenadiisa, kuwaasoo sidoo kale 4 sano ka hor xaqiijiyey kursiga madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee loo dhan yahay oo Soomaaliya ay ku fadhiisatay, iyadoo ay u mahadcelino mishankeena safaaraddeena Addis Ababa iyo howlwadeenadeeda kaalintii fiicneed ay ka qaateen. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 2024 xubnaha golaha guud Ay noo doorteen na siiyeen cod aqlabiyada, kaasoo macno gaar ah iyo qiimo weynba inoogu fadhiya. Sidaa awgeed waxaan u mahadcelinayaa waddan kasta oo Soomaaliya u codeeyey maanta. Waxay ka turjumaysaa codayntan kalsoonida dunidu ay siisay Soomaaliya in ay noqoto xubinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddada 2025-2026. Soomaaliya waxa ay mar walba xoogga saaraysaa guulka gaaridda siyaasadda arrimaha dibadda iyo calaaqaadka wanaagsan ee aan la leenahay dunida inteeda kale. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay kursigan 1971-72 oo laga joogo hadda 53 sano, waxayna gaartay guulo badan oo la taaban karo wakhtigaas. Waxaana ka mid ahaa qabanqaabada shirkii ugu horreeyey ee UN Security Council ee Africa ka dhaca, kaasoo lagu qabtay xarunta OAU ee Addis Ababa, kaas oo ajendaha Soomaaliya ay geysay uu ahaa sida Afrika looga saari lahaa gumaysiga. Qodobada hortabinta u leh Soomaaliya waxaa ka mid ah.
Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxa ugu hambaliyeeyey in dalka uu maanta uu ku guuleystay xubintaanan joogtada ahayn ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Qoraalka ayaana waxa uu qornaa sida tan: Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa in dalkeenna uu maanta uu ku guuleysto xubintaanan joogtada ahayn ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ee sanadaha 2025-ka 2026-ka, taasoo ku timid dadaaladii diblomaasiyadeed ee aanu soo bilownay sanadkii 2018-ka, maantana guul taariikhi ah uu ka gaaray dalkeenna. Qaranka Soomaaliyeed ee ku guuleystay kursiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey oo aynu ugu dambeysay sanadkii 1972-kii waxay dalkeenna ay u tahay sumcad iyo guul taariikhi ah, taasoo noo muuqatay markii aanu bilownay himiladan. Hadaf kasta oo qaranka markaasi lagu raadinayo, wadajirka looga shaqaynayo iyo daacadnimada iyo wadaniyadda, waxaa xaqiiq ah inuu miro dhal uu noqonayo, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deeran usoo dhoweeyey in Soomaaliya loo doorto xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 2 sano ah. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay guushaani ay muujinayso horumarka iyo dowladnimada dalkeenna, waxaana uu tilmaamay in qorshayaashaasi ay ka codsatay dowladda Soomaaliya fagaarayaasha caalamka, taasi oo ku salaysan ilaalinta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida iskaashiga. Guusha diblomaasiyadeed ee aynu maanta gaarnay waxa ay ka turjumaysaa sida caalamku uu kaga markhaati kacayo dadaalada iyo sidoo kale horumarinta Soomaaliya, gaar ahaan waa markaasi dib u soo kabashada iyo sidoo kale dib u dhiska dalkay. Waa fursad aanu kaga faa'iidaysan karno ilaalinta in aan ka qayb qaadanno nabadgelyada iyo sidoo kale ammaanka caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dhammaan dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka, kuwaasi oo gobolka iyo sidoo kale qaaraddu ay ka taageertay codsiga Soomaaliya, isaga oo xusay in ay tahay fursad qiimo leh oo u horseedi karta in dalkeena uu kaalin muuqata ka qaadan karo arrimaha ammaanka iyo sidoo kale nabadda caalamka. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka. Cabdi Axmed Xuseen ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Dhexe Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyay ee toddobaadkan laga sameeyey qaybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Xidigle Abuukar Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey howlgallo lagu dilay horjoogyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo laga fuliyey maamul goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug, iyagoona tilmaamay in howlgalkaas uu ku dhammaaday guul. Afhayeenka ayaa faahfaahin warbaahinta uga warramay waxyaabihii uu suuragalay toddobaadkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyay duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Maanta waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee socda maalmahan ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka.
Waxaa howlgal sifeen ah laga waday maalmahan gobolka Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Howlgallada sifeenta waxaa ka mid ah howlgal maanta dhacay oo lagu khaarijiyey horjoogo lagu magacaabo Fari Macali Xasan oo lagu khaarijiyey deegaan la yidhaha Ceelgorof ee hoostaga deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horjoogahaas wuxuu ahaay mid dadka dhibaateeyey, waajibna ay ahayd in laga hortago lana khaarijiyo, ilaahina lagu dhowaanayo. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamadii ka qayb qaatay oo dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Waxaan leenahay man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida uga reebteen horjoogahaas ummadda dhibaateeyey. Sidaas oo kale gobolka Shabeellada Hoose guutada 14 Oktoobar ururada 83aad iyo 66aad ayaa howlgal midaysan waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaado deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadaas oo kale ah Buule Aluundi iyo Sarta Cad ayaa waxay ku burburiyeen dooman khawaarijta isaga kala kooshi jireen. Halkaasna waxaa lagu bartilmaameystay doomihii ay isaga kala gudbi jireen gobolada Jubbooyinka, Baayo, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Sidaas oo kale deegaan hoos yimaada Buulamareer ayaa guutada lixaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku fashileen miinooyin loo dhigayo dadka shacabka ah oo beeraleyda ah si ay u dhibaateeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana ka hortegay ciidamo barakaysan oo ka tirsan qaybta Sancada. Sidaas oo kale waxaa isu soo dhiibay nin horjooga ah gobolka Baay oo lagu magacaabo Cali Maxamed Cali ayaa isu soo dhiibay qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas oo kale deegaan lagu magacaabo Kaamjiroon oo 75 kilomitir u jiro magaalada Kismaayo dhinaca galbeed kaga beegan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada Danab ayaa waxay ku burburiyeen fadhiismaha khawaarijta ay ku lahaayeen, waxayna ku dileen horjooge ka shaqey jiray baadda lacagta baadda oo laga aruuriyay dadka shacabka Soomaaliyeed halkaas.
Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo maamulka Puntland, wararka la xiriira eedeysano loo haystay dil islamarkaana la doonayay in lagu fuliyo xukun qisaas ah ayaa tiirka toogashada waxaa ka furay ninka lahaa qisaasta, sida warbixinta warkaani uu kusoo koobayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Magaalada Garowe waxaa dil toogasho ah lagu fulin rabay Faysal Abshir Cabdulaahi Faysal Booyax oo horey u dilay Gurey Qadar, waxaana dilka toogashada lagu waday in lagu qasaaso magaalada Garowe, balse ehelada Gurey Qadar ayaa waxa ay sheegeen in ninkan la cafiyey ayna u cafiyeen diyadii. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ninkani ay ka cafiyeen dilka uu u geystay Gurey Qadar, waxaana halkaas ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda.
Jenaraal Bashka, taliyaha qaybta gobolka Nugaal, taliyaha xabsiga, odayaasha, cuqaasha, kulli waxaan ku salaamay salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad, waxaan halkan u nimi arrin qisaas ahayd oo Faysal Abshir Cabdulaahi Faarax Cali. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo aabbaha dhalay marxuumka. Saddex kalmaa u furan waxa weeye inaad qisaasato, inaad iya ka qaato iyo inaad cafiso. Saddexdaas Ilaahay uu ku jiray ninkaa saddexdaa kalmo midda aad rabto intaas lagu filaya insha Allah.
Sidoo kale waxaa ku sugnaa ehelada ninka la dili rabay oo la tooga rabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqlaynay hadalkii odaga oo ka soo yeeray oo quruxda badnaa, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Kii hore oo dhintana Allah u naxariisto. Gacantaanu u gelinay, waa u dhiibnay, ma haghagin. Geedka haddii lagu soo xiray asagaa ka furay Cabdulaahi. Inta uu yeelay oo hadduu xariggii ka furana haddii waxa laaliya wuxuu yidhahdaa abaalgudkeedana waa ogolahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, uga mahadcelinaynaa. Qabiilada jirta Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas goobjoog ka ahaa ehelada ninka la dilay Gurey Qadar, waxayna sheegeen in fasax uu yahay ay cafiyeen. Ehelada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ayaa iyaguna halkaas goobta kaga hadlay.
Odayaasha iyo nabadoonnada iyo cuqeesha meesha isugu timi iyo dowladda, ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay suldaanka ereyadii uu yidhi. Haddaba ninkaa xarigga waa ka furaya.
Socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana Hay'adda Qaramada Midoobey ee qaabilsan beeraha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxay magaalada Jowhar ay ka daahfureen mashruuca kaydinta biyaha.
Maxkamadda Gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa goordhow dil toogasho ah waxa ay ku fulisay saddex nin oo lagu helay inay si
Waa hagaag dhegeystayaal, waxa aad la socotaan warka habeennimo. Markana dibadda. Militariga Israel ayaa Khamiista maanta waxa ay sheegeen in askari lagu dilay weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la socdaan kooxda Xisbullah oo ay Iiraan taageerto. Taasi oo Khamiista waa markaasi khasaarihii ugu dambeeyey ee isku dhacyada bilihii dhowaa ee ka socday xadka Lubnaan iyo Israel. Warbixin kooban oo uu siinayay warbaahinta afhayeenka ciidamada Israel ayaa waxa uu sheegay in 39 jirkan lagu dilay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay la socdeen Xisbullah ay ku qaadeen magaalada Horeshef ee waqooyiga Israel. Wargeyska Times of Israel ayaa waxa uu sheegay in weerarkani sidoo kalena lagu dilay laguna dhaawacay 9 askari oo ka mid ah ciidamada Israel, qaar ka midana ay dhaawac halisa yihiin. Dhimashadii ugu dambeysay ayaa waxay ka dhigaysaa ugu yaraan 15 askari iyo 11 rayid ah oo lagu dilay waqooyiga Israel, sida laga soo xigtay militariga tan iyo markii uu bilowdeen iska hor imaadyada oo u dhexeeya ciidamada Israel iyo Xisbullah oo ah xulafada Xamaas, kuwaasi oo bilaabay kadib markii dagaalka Gaza uu qarxay 7dii Oktoobar. Dhinaca Lubnaan, rabshada waa markaasi xuduudda waxaa ku dhintay ugu yaraan 455 qof oo u badan dagaalyahano, laakiin ay ku jiraan 88 rayid ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP. Dagaalka Gaza ayaa bilowday kadib markii Xamaas ay weerar culus ku qaaday Israel 7dii Oktoobar, kaasi oo ay ku dhinteen 1,194 Israa'iiliyiin ah, islamarkaana u badnaa shacab, sida ay AFP ay kasoo xogatay oo markaasi ay xogtaasi ay kasoo xigatay Israel. Xamaas ayaa sidoo kale waxaa laga afduubtay ugu yaraan 251 qof oo isugu jira Israa'iiliyiin iyo ajaanib kale, kuwaasi oo 120 ka mid ah ay weli lagu hayo Gaza oo ay ku jiraan 41 qof oo militarigu ay sheegeen inay dhinteen. Israel ayaa wacad ku martay inay cirib tirayso Xamaas, waxaana ay Gaza ku qaaday dagaal dhulka iyo cirka ah oo ay ku dhinteen 36,586 qof oo badankoodu ahaa shacab, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee Xamaas maamusho. Sida ay sheegeen militariga Israel, 645 askari ayaa la dilay tan iyo 7dii Oktoobar oo ay ku jiraan 294 ku dhintay ololaha ka dhanka ah Xamaas ee dhulka Falastiin, waa sida ay sheegteen Israel. Warkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha.
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.